Gabar u dhalatay wadanka Suudaan oo magaceeda la yiraahdo Xafsa ayaa seegeeda u guurisay saaxiibadeeda kadib markii ay dareentay in uu u baahan yahay naag kale, sida ay ayada sheegtay, balse asagu uusan ka dalbanin in uu la guursado naag kale, laakiin ayada ayaa u garatay oo dhahday waxaan ka dareemay in uu u baahan yahay naag kale markay warbaahinta ay wareysatay.
Nimaan ciilay baa i caaya. Nimankaa waxaa muuqanaysa inaan ciilay, laakiin anuu ma qasdin.
Ma noqdeen qof guul taabta iyo tacab la'aantaaye, adaa yidhi kacootoos oo nolosha meel tiigso oo talaysiina. Ma noqdeen qof guul taabta iyo tacab la'aantaaye, adaa.